Xanuunka gaaska waxaa wada ognahay maanta in bulshada inteeda badan ay la nool yihiin. Xanuunka gaaska maanta waxaan wada ognahay inuu yahay xanuun aafo iyo dhibaato fara badan bulshada ku haayo. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugu soo koobo gaaska iyo waxa lagu xallin karo. Marka ugu horeyso, gaaska waxau ku dhacaa bakteriya caloosha, waxaa lagu magacaabaa afka qalaad H. pylori ama gaas calooleed. Gaaska inta badan waxaa laga dhaxlaa cuntooyinkan anaga aan cuneyno oo aana controls lahayn, oo qofkan waa gaajooday, waxa iga soo horbaxaan cunaa ay ka tahay, jadwal saxan oo cuntada ku tacalluqa qofka uusan lahayn. Laakiin markuu xanuunsado, wax allaal wixii hanti uu haysto inuu isku daaweeyo diyaar u yahay. Haddaba gaas anaga maxaa u naqaanaa? Reer galbeedkana gaas maxay u yaqaaniin? Anaga gaas waxaa u naqaanaa inuu qofka bagga xanuuno, gaasa ay ahayo ku leeyahay. Wuu baxay, kaniini gaasoo soo qaatay, wuu laqay. Wuxuu gaaraa hadhow calooshiisa iyo shukumaankiisa markii baaritaan loo sameeyo, daawo saxoo la siiyo in la waayo oo waxba laga qaban waayo. Maxaa yeele mar walba oo asiga bagga uu xanuuno ama laabjeex uu dareemo, kaniini gaasoo soo laqay, shukumaankii caloosha wuxuu ku baabi'iyeybo kaniini gaasoo uu laqaay. Haddaba saas ma aha. Reer galbeedka waxay boorsooyinkooda ku wataan shaqooyinkii iyo meelaha markay aadayaanna ay qaataan cunto yaroo fudud. Mar walboo gaajo ay qabato waxay cunaan. Anagana waxaa laga yaabaa subaxii inaan kiilo cunno ilaa qadada laga gaara aan waxba taabanin. Qadada markii la gaaro kiilo inaan cunno ilaa cashada laga gaara aan waxba taabanin. Cashada markii la gaarana kiilo inaan cunno aan ku seexano. Saddex waqtiya wax la cunaa oo jadwala naga dhanacsan anaga. Gaas inta badan waxaa laga dhaxlaa dadka quraacda ka tago. Qofka quraacda ka taga asiga gaas ma kala dhammaadaan. Sidoo kale qofka markuu casheeyo, cashada uu cuno ku seexdo, asigana gaas ma kala dhammaadaan. Caawa saqdhaxaa guriga timid, saxan weyn oo bariis, moos, bisbaas, liin, ansalaato, barbarooni, basal, qudaar ayuu nuuc, cabitaan ayuu nuuc, shaax, 10 shay oo kala nuuca dig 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 caloosha ku siisa, sariirtaa tagta, waa seexatay. Markaasaa subax markaa soo kacdo, calooshii ku dibirsan, labo labo, naqaskii kugu xiran, adi dhan oo aad dabeecaddaada isbedeshay, waa cararee dhakhtar uur ku jirtaa raadinaya, ama dhakhtar waxaa leedahay gaas ku takhasusayo, gaasa ay u kacsan, gaasa ay ahaayo. Markii lagu baarana gaaskaaga positive waaye. Caqli ahaan waa adi waxaa gacantaada isku gelisay. Xataa ma garanin idaa tacashaa tamashaa. Qofka markuu casheeyo, cashada oo cuno, socod inuu soo sameeyo xataa maada garanin. Isku soo duub marka, haddii ala dhiban tahay gaaska oo H. pylori lagaa soo sheegay, gaas calooleed lagaa soo sheegay, oo tubadii gudaha lagu geliyo baaritaan lagugu sameeyey, dhiigag lagaa qaaday, gaaskaaga positive uu yahay, haddaba waxaan ku hayaa dawooyin dhir dabiici ka samaysan, tijaabo caafimaad maray, aad iyo aad ugu fiican gaas iyo bog xanuun iyo dibiriyo nadiif ka dhigaya insha Allah, oo aana ku caafimaadayso hadduu Allah awoodda le ogolaado.